Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa fariin aan ugu magac daray "Shiikhow naarta sheekadeeda naga daageli mayne". Dhacdo aan goobjoog ka ahaabay ahayd. Nin sheekh ah ayaa masjidka istaagay, markaasuu dadkii wuxuu uga sheekeeyey jannada iyo nicmada iyo khayrka dhex yaalla ayuu aada u sharxay, oo Qur'aan iyo axaadiis badan dadkii usoo bandhigay. Markuu sheekhii darsigii dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi, "Berrina haddii Alla idmo waxaynu ka warrami doonaa naarta." Nin odayaa soo boodo, wuxuu yidhi, "Shiikhow, naartaa naga daa sheekadeeda, geli mayne." Qisadani waxay igula soo dhacday dunida masiibadan camimtay oo dhankeeda bari iyo galbeed gaartay oo aadanihii ka wada qaylinayaan, oo ah xanuun si sahlan oo deg deg ah dadka ugu dhex faafaya, wax lagaga hortago oo dawo ah aan loo hayn, qofka uu ku dhaco wax lagaga daweeyo aan ilaa iyo hadda loo hayn, dadka waayeelka iyo dadka taagta daran aada u gumaadaya. Weliba innaga Soomaalida ahi aynu usii faruurannahay oo qalab iyo goobo lagaga waxqabto arrintaas, xataa wuxuu yaraayo oksijiinkii lagu xirayay uu ciriiri dalkeenna ku yahay oo magaalooyinka waaweynba qaarkood aanay heli karin. Xaaladeennu ay saa tahay, xuduudaheennii furan yihiin, dadkii dhaqaale xuma jirto, maamulku iska jilicsan yahay. Xaaladda noocaas oo dalkii Soomaaliyeed marayo, gobolku doona ha ahaadee, marka la wacyigelin la sameeyo oo dadka la yidhaahdo, "War sidan baa jirta, aynu masiibadan wixii dadaala oo aan samayn karno oo aan kaga hortegayno xanuunku inuu si xooga dadkeenna ugu faafa aan samayno," waxaa soo baxay dad badan oo markiiba sidii ninkii odayga ahaa la soo boodaya, "Naga daaya bahalkaa sheekadiisa, hana bajinina, insha Allahu annaga nagu dhici maye." Waxaa moodaa odaygii naarta u maleeyey ka sheekaynteeda in lagu gelayo, haddii laga aamusana inay dhinac kaa marayso. Dad sideedii u fakeraya inaynu u badannahay baa soo baxday. Marka waxaan jeclaystay inaan idhaahda, "War niman yahow, balaayada in la sheeg sheego, dadka in la bajiyo macnaheedu ma aha. Qofka soo bandhigayaana hab dadka lagu cabsi gelinayo, khalkhal lagu gelinayo inuu u soo bandhiga munaasab ma aho. Waa isku raacsannahay, waa xanuun Ilaahay baa keenay, gaalo iyo muslimba wuu gaarayaa. Muslimka kii ku samra oo ixtisaab iyo Ilaahay ajar ka malaysta inuu ajar ka helayo oo uu dembi dhaaf u noqonayo baan rajaynaynaa, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, muslimka wuxuu dhiboo soo gaara inuu ajar ka helayo, dembigana looga dhaafayo. Saasaan rajaynaynaa. Gaaladuse ajarna ka heli mayaan, dembina looga dhaafi mayo, intaa waa ognahay. Laakiin gaal iyo muslimba xanuunkani wuu ku dhacaya. Hadday marka sidaa tahay, masaa'ibka noocan oo kale ah oo la og yahay inay wax soconayo faafayay yihiin, dadku inay isdhigtaan oo Ilaahay baan tala saaranaynaa keliya ay ku joogaani, diintu sidaa ma aha. Diintu inaad Ilaahay aamintid oo ku kalsoon tahay oo isku halaysid oo tala saaratid waa waajib, towxiidkaaga iyo islaamnimadaaday ka mid tahay. Dhinaca kalena asbaabta wanaagga lagu helo oo lagu kasbada inaad la timaadid waa takliifka iyo Ilaahay inuu dadkii xil iyo mas-uuliyad iyo waajibaad saaray bay qayb ka tahay. Dhibta iyo sharka iyo xumaanta iyo lugooyada in laga hortago oo lala tacaalana waajibka la ina saaray iyo mas-uuliyaddeenna iyo takliifkay ka mid tahay. Labada arrimood waa laba garab oo la doonayo qofka mu'minka ah si isu dheeli tiran inuu ugu wada duulo, laakiin inuu mid laabo, midka kale keliyan ku badbaadayaa yidhaahdo, diintuna saa ma aha, caqliguna saa ma aha, waaqicuna saa ma aha. Waxaan u baahannahay in aynu qaadanno dadaal aynu kaga hortegayno faafidda xanuunkaas si guud oo ummadnimo ah iyo shacab ahaanana aan u qaadanno.
Oo aan isugu duubannahay maamul iyo culimo iyo dhakhaatiir iyo aqoon-yahan iyo maalqabeen iyo aynaan u kala harin, oo qof walba kaalinta kaga aadan uu ka qaato. Dhinaca kalena qof walba mas-uuliyadda gaarka u saaran oo naftiisa iyo ehelkiisa ah inuu xil gaara iska saaro, weliba uu ku dara inta ku xeeran oo uu saamaynta ku leeyahay, dariskiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa, ardaydiisa, shaqaalihiisa, inta isagu uu saamaynta gaarka ah ku leeyahay inuu xil gaara iska saaro. Xilka guud oo ummadda dhan lagu badbaadinayana qof walba inuu kaalintiisa ka qaataa waajib ina ku ah. Waxaynu arkaynaa innagii oo isugu imaanayna goobihii lagu kulmayay, oo qof uu kamaamaad u xiran yihiin ama wixii yaraayo sanka iyo afka lagu xirayey, oo qofku inuu dee jiido waxyaabihii dadka kale ka yimid oo ay dhici karta in uu viruskaasi la socdo innagoo aan xirnayn, innagii oo isku meel ku sujuudayna. Meeshaas qofku uu ku sujuudayo qof baa uga horreeyey, midna waa uga dambaynaya. Xanuunkanna waa viruskaasu ka dhalanaya. Viruskaasi in lagugu hindhisa iyo in lagugu qufaca keliya ma ahe, qofku meesh uu la socday, meeshan uu ku sujuuday buu ku hari karaa, meeshuu taabtay buu kaga hari karaa, meel uu ku hindhisay ama ku qufacay buu kaga hari karaa, candhuuftiisii meel ay ku firidhay buu taaban karaa ama duufkiisii. Waxaan u baahannahay wax uun taxadara inaanu samayno, innaga oo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay baryayna subxaanahu watacaala, oo cibaadada ku dadaalayna oo toobad keenayna oo Rabbigeen isu dhiibayna inuu waxaa naga badbaadiyo. Haddana dadaalka inta aan qaban karno inaan samayna baynu u baahannahay. Ciyaalkii iskuulladii iyo jaamacadihii ay wax ka baranayeenna waa laga fasaxay. Kumayaal iyagoo ah bay bannaanada isugu baxayaan oo daalayaan oo isku hinraagayaan oo isku rafanayaan. Meelihii filimaanta lagu fiirsanayay iyo TV-yada la dhooban yahay oo la isdul fuushan yahay, meeqaaxiiba sidii loo dhooban yahay meelihii, meel masaajidii waa sida oo kale. War walaalayaalow, aynu wax uun dadaal ah tawakulka Ilaahay ku daro oo dadaal samayno. Weliba dadkeennu waxay isku haleeyaan bacdallaahi, dadaal daakhiliyana ma hayno, mid dowladeedna ma hayno. Ninbaa beri wuxuu la yaabay meelahan la isqarxinayo, wuxuu ka yimid oo inta waxa waaweyn laga dhisay lagu halaagsamayay intay bele iyo baabuur iyo wax ku dhuftaan. Marka wuxuu arkay meelo dadkii gabran yahay oo aan wax ku xaayarsan la arag, rag hubaysan oo waardiin iyo quman aan lahayn. Marka iyo meeshuu ka yimid say ahayd, intuu la yaabay wuxuu yidhi, "Ilaahow, kuwa halkan maamulka ka ah hanugu halaynin." Intuu la yaabay, yacni sida dadku u kala u dayacan yahay. Marka hadda xaalkeennu waxa weeye, Ilaahow dowladaha yaga hanugu halayn, Ilaahow dadaalka yaga hanugu halayn, Ilaahow cid kale hanugu halayn. Sida aan u dayacannahay si la arkay oo la maqlay ma aha, walaalayaalow. Marka naarta yaan la inooga sheekayn, naar loogama badbaado. Xanuunka ha nagu sheeg sheegininana looga badbaadi maye. Sida aan dhaamanno oo dadka waxgaradka ahi dadka ha wacyigeliyeen, Ilaahayna aan barino, Ilaahay aan u noqonno, aan iskaashanno. Muran iyo wax hebel hebel ku xume iyo isku jiid isku riixriixna waxaan uma baahnayn. Waa ummadeennii iyo nolosheennii iyo dadkeennii iyo waalidkeennii iyo qaraabadeennii iyo dariskeenii iyo asxaabteennii weeye waxaan ay khuseeyaane. Bele iyo gaala ku dhac idamala wax ah ma aha. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa meel aan joognaba, Soomaali haddaan nahay, dal iyo dibadba, habdhaqankeenna arrintan ku saabsan inaan wax weyn ka bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.